Waa madal aad u qurux badan ayna isugu yimaadeen ururada iyo jaaliyadaha wadanka Holland. Jaaliyadda Amsterdam ayaa soo qabanqaabisay kulankan, waxaana gurmad loogu sameynayaa fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne saameysay. Dalada guud ee Ifsan ayaa lagu wareejinayaa dhaqaalaha la soo aruuriyey oo dhan 35,000. Dadka kasoo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iscaawinta dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Dalka Holland ayaa caan ku ah u istaagidda iyo ka qayb qaadashada dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya. Ugu dambeynna, dalada guud ee Ifsan ayaa ballan qaaday inay gaarsiin doonto dhaqaalaha lagu wareejiyey dadka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne.
Mahadsantihiin, waan idin salaamay. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa imaanshihiina iyo ka qaybqaadashadiina sadaqada waajibka nagu ah dhammaanteen aad ka wada qayb qaadateen. Runtii waxaan rabaa inaan dhammaantiin si guud idinku wada mahad celiyo. Si qaas waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dadkii u horreeyey oo maanta waqtiga meesha ku yimaaday. Sadaqadan aan u gurmanayn walaalaheen reer Beledweyne waajibay nagu tahay, ciroole, caruur, dhammaanteen inaan wada istaagno.
Midda hadda aan samaynayno ah lacagaha la aruurinayo waa first aid waay, waa wixii ugu horreeyay waay. Lacagaha dambe oo la geynayo waxaa la dhahaa reconstruction iyo recovery aa la dhahaa. Dadkii markay biyihii ka baxaan oo cuntadii ay helaan, waxay u baahan yihiin haddana guryahoodii, iskooladii, caafimaadka, meelihii caafimaadka. Marka shaqada kow iyo laba ma joogto. Waxaa loo baahan yahay macnaha hadda haddaan waxaan aruurino inaan kasii fakerno, war haye, hal iskool xataa marka ku samayn karnaa recovery ama iskuulkaas ma dayactiri karnaa ilmaha si iskuullada ugu noqdaan, because waa iska garan kartaa biyaha one waxay gaareen aad iyo aad u badan yihiin, biyaha meel fogay gaareen.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii wanaagsan aad ugu qayb gasheen kulankan qiimaha badan oo lagu xasuusanayo islamarkaa lagu gurmanayo walaalihiina webiga Shabeellaha ee Beledweyne fatahaadii dhacday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa jalla wacalaa inta dhimatay Ilaahi subxaanahu wa taala inuu u naxariisto, inta ilaa hadda dhibaatada ay saameysay oo weli xanuunsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha caafiyo.
Gurmadka maaragtay dadka firfircoon ee ka qayb qaatay aysan ahayn maanta keliya, laakiin abaarihiiba aan maaragtay si fiican loogu gurmaday Soomaaliya, weliba reer Holland annagoo hal ah, waana arrin aada u muhiimsan.
Yani duruufaha Soomaaliya markasta waa dhacaan, markasta gurmadka waxaa waa diyaara iskuna isku wada xirannahay markasta. Yacni waa haddii wax la yeelo dadka ummadda keliya ana isku gurmato oo yacni isneel wax iskugu qabto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sanduuq leenahay oo yacni markay dhib dhacaan sanduuqaas aan la xisaabtano, Soomaalida si u dhan tahayna sanduuqaas wax lagu shubto.
Ay isugu timid jaaliyadda Holland oo si wada jir ah ugu gurmaday walaalahooda dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga. Lacagtii ay soo aruuriyeen halkan aan isugu keennay. Waxaad noo dhiibteen annagoo ah dalladda guud ee Ifsan. Waxaa ila jooga xisaabiyihii Mahad, asaa idiin sheegi doona exactly lacagta aad noo dhiibteen ood nagu ammaanaysateen meesha aan geyno iyo feedbackna waa idin soo sii doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Mahad, kusoo dhawo.
Walaalo, mahadsantihiin. Walaalo, lacagta waxay noqotay 35,000 oo euro. Lacagtaan caawa ururinay waxay noqotay 35,000 oo euro.
Towfiiq Shira Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, wadanka Holland.